Meherka sirta ah, maxaa sirba kugu wataba? Meherka looguma talagelin inuu sir noqdaba. Gojaxo geel wax la qariyo ka weyn bay idhaha Soomaalida. Jeeni geel miyaa la qarin karaa? Hadduu imika ninku idhaahdo jeeni geel baan halkaa gashanaya ama lug geel, dabeetana waa soconaya, ma kaa socon mayso, waa fashilanta, xagga dambumay ka muuqanaysa. Reer dhan baan qarinayaa, inan dhan oo aabbo iyo hooye iyo ehel soo korsaday oo halkaa aad ku jeclaanaysa iyo miisaanka la soo gaadhsiiyey baan qarinayaa. Waar waxaanu diidnay xoolaha in la xadaa la diiday, dee dadka xadistooduna ka daran. Bal ka waran haddii imika uu qof alaab yar kaa xado waad qaylinaysa, ka qof dhan kaa xaday ka waran, qof dhan kaa xaday, inan dhanoo lagu soo tabcoo lasoo kariyo heblaayo hebeloo loo hanwen yahay buu xaday oo uu xamaalay. Maya, socon mayso. Inantu way tarmaysaa, safaarad dhan weeye, guurkeedu waa inuu official noqdaa, si sharci ahoo caan ah. Aclinu nikaax buu nabigu leeyahy, guurka muujiya, guurka muujiya. Marka geesinimun baa dhallinyara laydinka rabaa. Haddaa geesinimo muujisaan, sodohda iyo sodoga waa idinka adkaan. Haddaa fulaynimadaa ku jirtaanna guurku wuu idinku adkaana, dabci maayo. Waxaa la doonayaa intoo soo heshiisaan, idinkoo isafgarto arrinkiinnii meel ku tiiriyey, u soo badheedha inanta aabbaheed iyo hooyadeed. Dabeetana inana waxaad leedahay, aabbo iyo hooyo, inantii baanu doonaynaa, heblaaye hebel ayaan doonayaa inaan guursado, waxna ma hayo, dee waa ikan. Mid intaa yidhahda ma laydinka helaya? Haa, qolada waaya waxaa la yidhi geesi ilaahay ma xilo baa la geesi ilaahay ma xilo. Waanu hubaa wadciganaynu joogno qofka geesinimadaa la yimaada geesinimadiisaasaaba lagu xoolaynayaaba. War ninkani waa nin fariida, ma ninka inoo soo badheedhay ee in raggaa ka soo baxay ee ina hor yimida inanteenniina weydiistay, annagaa kaa bixinay waxoo dhan baa la odhanaya. Khalaas, meherna laguguma yaraad laguguma le, gabaati lagaama doonayo, alaab lagaama doonayo, iminkaanu kuu meherinaynaa. Waayo iminka waa la soo dhaafay waqtigii hablaha yarad loo xidhi jiray, xoolo laga dooni jiray. Nin asturan oo mas-uuliyadda inanta qaadun baa la doonaya. Marka waalidkii waa inagii dardaarankii xalayta siinay in hablaha iyo wiilasha guurka loo fududeeyo, laakiin wiilasha iyo gabdhuhuna dhiiranaan ha la yimaadaan oo ha ka badheedhaan arrintaas. Annaguna haddaanu waalidka nahay waanu garab geli doonaayoo markaan u yarnay dhaskown baan u samayn doonaa kharashkiisa. Waaya.